Mar kale kulanti wanaagsan. Waayadii ay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel hawada isu sii shareerayso, xalalka diblomaasiyadduna ay soo gaabanayaan, haddana waxaa walaac laga muujinayaa awoodda labada dhinac ay isku isticmaalayaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu maanta ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada oo gebi ahaanba loogu talagalay in lagula dagaalamo dhinaca xukunka Ayatollah Cali Khumeyni uu hogaamiyo ee dalkaasi Iiraan. Dhinaca Tehraan ayana waxay sheegaysaa inay qaadayso tallaabooyin dheeraada oo awoodeeda aysan weli wada isticmaalin. Marka laga hadlayo ilaa hadda awoodaha labada dhinac, dhinaca Israel ayaa weerarkii ugu horreeyey waxa ay u adeegsatay diyaarado bilaa duuliya, baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey oo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Tehraan, lagu weeraray, weeraro toosa oo lagu dilay saraakiisha ugu badnayd ee ciidanka dalkaasi Iiraan, gaar ahaanna kuwii aadka ugu dhowaa hogaamiyaha dalkaas Ayatollah Cali Khumeyni iyo xubno kale oo ah saynisyahanadii iyo khubradii garaadka macmalka ee dalkaasi Iiraan. Marka intaa laga soo tago, waxaa jirtay cadooda diblomaasiyadda oo labada dhinacba ay si weyn ugu dagaalameen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaji ayaa si weyn ula hadlay dhammaan dalalka adduunka qeybaha ugu ballaaran ee Iiraan ay ka doonayso taageero inay ka hesho. Dalalka Islaamka ayaa ugu badan dhinacyada uu la hadlay Cabaas Caraaji 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la helo kooxo olog siyaasadeeda oo gebi ahaanba yoolkoodu uu yahay in la qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhammaystiran. Waxaana muuqata in ay dhammaan dadaaladaas hadda guuldaraysteen. Qatar iyo Cumaan ayaa dadaal xoog badan gelinayay sidii meelmar looga dhigi lahaa heshiis xabad joojina oo deg deg badan in la gaaro, laakiin dhinaca iyo Iiraan way diiday soo jeedinta ka timid Cumaan iyo Qatar, waxaana sheegtay in xabadda iyo gantaalku uusan joogsan doonin ilaa la xaqiijiyo in la joojiyo dhammaan duulaamada lagu hayo dalkaasi Iiraan. Inkasta oo duqeymuhu ay maanta kasii socdaan qaybo kala duwan oo ka mid a gudaha dalkaasi Iiraan oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Israel, haddana weli waxaa muuqata inay jiri karaan ugu yaraan xalal diblomaasiyadeed oo dhinacyadu ay aada uga wada shaqayn karaan. Wadamada reer galbeedka oo bilowgii xiisadan si weyn u garab istaagay dhinaca Israel oo sheegay inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, haddana hadda waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay la hadlaan dhinaca iyo weliba sidoo kale Tehraan oo ay hor fadhiistaan. Cabdibaadi Al Cutri oo ka mid ah dadka falanqeynaya arrintan waxa uu aaminsan yahay in sababta ay Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dhinacaas iyo Maraykanku ay dabaca ugu muujinayaan haatan dhinaca Iiraan ay tahay inay dareensan yihiin khatartu inay sii kordhayso, islamarkaana gacanada muhiimka oo Hormus uu ka mid yahay xirnahantiisa loo sii dhowaanayo. Waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay iyagoo keligooda la fadhiistaan Tehraan oo ay wadahadal la galaan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan way diiday in ay haba yaraatee gasho wadahadal siyaasadeed, waxaana ay sheegtay in ay geli karto wadahadal marka la joojiyo gebi ahaanba duqeymaha ku socda faras magaalaha iyo qeybaha muhiimka. Waxaanu eegi doonaa, aanu eegno hadda awoodda Iiraan ee dhankan gantaalaha ah waa soo baxaysaa, waana halka ugu ballaaran ee reer galbeedku cabsida ugu badan ay ka qaadeen. Isticmaalka gantaalaha sii kordheeya ee la yidhaahdo hypersonic-ga ee weerarada Iiraan ay ku haysa Israel waa halka ugu ballaaran ee reer galbeedku ay sida weyn uga walaacsan yihiin. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa ku tilmaamay in gantaalaha la arkaya adeegsigooda iyo muuqaalada la duubayaaba ay walaac ku yihiin amniga qaranka ee dalkiisa iyo kan qaaradda Yurub, wuxuuna sheegay in xaaladdu ay faraha kasii haadi karto. Waxaa kale oo la og yahay in gantaalaha ay haysato dhinaca Tehraan ay yihiin kuwo bartilmaameedsan kara meelaha muhiimka ee reer Yurub, gaar ahaana goob ay ka mid tahay Faransiiska xarumihiisa lagu hayo hubka halista iyo weliba sidoo kale warshadaha soo saara diyaaradaha dagaalka ee Rafale, oo ah kuwo si weyn ay ugu faanto dhinaca xukuumadda Baris. Weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ku qaaday Israel waxa ay ka dhigeen mid ka duwan kuwii hore, waxayna sii kordhiyeen isticmaalka gantaalaha hypersonic-ga loo yaqaano iyo weliba sidoo kale kuwa plastiga, taas oo macnahaan ka dhigan in wax kastaaba hadda ay aada isu bedelayaan. Sida laga fahmi karo sawirada laga helay howlgallada gantaaladan laga adeegsanayo, ciidanka cirka iyo kan hawada ee ilaalada kacaanka waxay diiradda saareen laba arrimood oo muhiim ah marka laga hadlayo gebi ahaanba weerarka labada dhinac u dhexeeya. Mid waa kordhinta awoodda waxyeelaynta gantaalada, xawaaraha aadka u sarreeya ee gantaalada. Waa laba dhinac oo gebi ahaanba hadda si weyn uga muuqda fagaaraha dagaalka. In la kordhiyo awoodda waxyeelaynta oo gantaaladu ay dhibaato geysan karaan. Horay waxay u ahaayeen kuwo hawada lagu celinayey oo hawada lagu burburinayay, laakiin afar gantaal oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana 70 lasoo riday, waxaa la xaqiijinayaa in inta laga qabtay ay wax 10 ka yara tahay taas.